Dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn dheeriya ku soo rogay toddoba qof oo u dhashay dalka Ruushka iyo 12 shirkadood. Toddobada qof ee xayiraadda la saaray ayaa xidhiidh dhow lale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in 17 ruux oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Ruushka iyo shirkadda hubka ee Ruushka ay xayiraad dheeri ah saari doonaan, kuwaasi oo xidhiidh dhow lale dalka Suuriya iyo bangiga dhaqaalaha ee Ruushka. Tallaabooyinkan ciqaabta ah ee Maraykanku ku qaadaya Mooska ayaa tallaabadii ugu dambeysay ay ugu jawaabayso faragelinta qaawan ee Ruushku ka geystay adduunka sida Britain, Ukraine iyo Suuriya. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay warbaahinta in cunaqabataynta lagu soo rogay muddo wakhtiya. Dadka lagu soo rogay cunaqabataynta ayaa waxaa ka mid ah Oleg Deripaska oo ah nin bilyondheer ah oo xidhiidh dhow la lahaa guddoomiyihii hore ee ololaha ee Trump iyo ninka uu seediga u yahay Vladimir Putin, Master Kernov. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii uu dalka Ruushku soo celiyey 60 diblomaasi oo Maraykan ah. Maraykanka ayaa ku biiray 20 dal oo ka celiyey dalalkooda diblomaasiyiinta Ruushka, kadib markii dalka Britain ay ku eedeysay Ruushka inuu ka dambeeyey sunta neerfaha waxyeesha ee loo adeegsaday Sergey Skripal iyo inantiisa Yuliya, inkastoo uu iska fogeeyey Ruushku eedeymaha uga yimid dalka Britain. Maaha markii ugu horreysay ee Maraykanku cunaqabatayn ku soo roga waddanka Ruushka. Bishii Juun ee sanadkii hore ayaa waxaa xildhibaanada aqalka sare meel mariyeen cunaqabatayn lagu soo rogaya waddanka Ruushka, markaasi oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashadii madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.